Magacayga waxaa la yidhaahaa Maryan Macalin Yabarow. Waxaan ahay madaxa sanitationka degmada Jariiban, madax qaybeedka sanitationka degmada Jariiban. Halkan waxaanu isugu nimid maanta guddiyada xaafadaha iyo dad kasoo qaybgalayaala iyo xoghayaha degmada Jariiban. Waxaanu gorfaynay dantii dalka iyo dadka wax loogu qaban lahaa, gaar ahaan nadaafadda. Shirkaas wuxuu daaraa ama uu ku socday sidii degmada Jariiban nadaafadeeda wax loogu qaban lahaa. Haddii aan gorfaynay oo dhex gallay, waxaanu isla qaadanay qodobo dhowr ah. Xaafadaha degmada Jariiban, shanta xaafadood, in ay qaataan qeybtooda ku aadan sidii nadaafadda ayagu ay wixii uga aadan uga qaban lahaayeen. Meelaha publicadaana, aniga oo madax qaybeed ugu ah dowladaha hoose, sidaana ayadana gaar wax uga qaban lahayn, annagoo isku weji ahaan u shaqaynayna, aan kala fogeyn, ayaanu waxaan qaadana qof walba wixii uu ku aadanaa. Xaafaduhu waxay qeybtooda ku qaadanayaan xaafad kasta inay iyadu isticmaasho jeebkeeda, inay wacyigeliyaan xaafadaha, guddiyada xaafaduhu inay dhaqaalo ka ururiyaan, in ay meelaha ku aadan geeyaan. Markii ay geeyaanna ay gubaan qashinka meelaha loogu talagalay degmadu u astaysana iyagu ay geeyaan. Taas xaafadaha baa loo asteeyey. Meelaha publicadana waxaa loo asteeyey in aan aniga oo madax qaybeeda iyo maamulka degmada Jariiban ka wada shaqeyno arrintaas, oo maamulka degmada Jariibanna xuquuqdii nadaafadu lahayd ay u asteeyaan, annaguna aanu xoogga saarna sidii annaga madax qaybeed ahaan nana kugu talagalay shaqadaa inaanu leenahay inaanu wax ka qabanno.
Bacdasalaan, waxaan maantay isugu nimaadnay kulan shir jaraa'id ah aanu hadda ka qabanayo, kulankaas oo hordhaciisa aan wada qaadanay waaxda madaxa fayadhowrka iyo guddiyada xaafadaha iyo tiimamka ku shaqada leh, sidii aan u dardargelin lahay nadaafadda degmada Jariiban oo ah xudunta magaalada ama meesha maaragtay munaasibka u ah oo ayada laga fiirinayo muraayadda, maadaama indho badan ay kusoo jeedaan degmada Jariiban iyo guud ahaanteedba, nadaafadduna ay tahay shay munaasib ah. Qodobo badan ayaan isla gaarnay oo aan falanqeynay. Kabacdi waxaanu isla turxaan bixinay meelaha maaragtay ay duruufaha kaga jiraan ama ay caqabaduhu kaga hareeraysan yihiin nadaafadda. Kabacdina waxaanu isla qaadanay in nadaafadda, maadaama ay mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay dowladda hoose oo shaqooyinka dowladda hoose sida gaarka ay u leedahay ay ka mid tahay ama dowladda dhexe ay u idmatay ay nadaafadda tahay, in la dardargeliyo bulshadiina si ay maaragtay u noqdaan dad canshuur bixiyaal ah, nadaafaddaas ay u helaan. Waan u hambalyeynayaa mataqaanaa shacabka ku nool degmada Jariiban, shacab dowlad wanaagga ku hibeysan oo mar walba jecel maaragtay ii sheegay nidaamka dowliga ah, mar walbana maaragtay in wax loo qabto ay munaasib tahay oo ay bulshadu lahaansho dareemaan, si dadka u adeegaya markii ay waajibaadka dowliga ahaa ama nidaamka loogu talagalay markii loo maro oo nadaafadoodii, amnigoodii iyo badqabkoodii laga shaqeeyo, markaas bulshadu ay dareemayso maaragtay inay canshuurta bixiyaan. Runtii nadaafadda laba baarti baanu ka dhignay: baartina xaafadaha, guddiyada xaafadaha oo kaashanaya mataqaanaa bulshada ku nool xaafadaha, baartiga kalena publica oo ah meelaha ganacsiga ama fiyaalaha ama meelaha maaragtay dowladda hoose ay si gaara iyo waaxda sanitationka iyo arrimaha bulshada ay ula xisaabtamayso.